Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada. Waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa wararkii u dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida. Waxaan sidoo kale aan halkan si khaasa idinku soo gudbin doonaa wararka dagaalada ka holcaya waqooyiga dalka Etoobiya iyo guud ahaan geeska Afrikaba. Haddii aynu eegno qodobada wararkeena ugu doorka roonna, waxaa ka mid a dagaallo kharaar oo la isku riqmay oo ka socda duleedka magaalada Dhisay, halkaasi oo laga soo sheegayo in ay khasaaro fara badan oo naf iyo maalba iskugu jirta ay ka dhacday. Dhanka kale, hogaamiyaha TPLF oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in ay ku gacan sarreeyeen dagaalada ka socda waqooyiga Etoobiya, isaga oo sheegay in ay iska caabiyeen weeraradii u dambeeyey ee uu ku qaaday Abiy Axmed. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya, Demeke Mekonnen, oo sheegay in ay xushmeyn doonaan go'aanada ka soo baxa Midowga Yurub oo dhowaan furmaya, lana filayo in looga hadlo xaaladda hubanti la-aanta ee ka taagan dalka Etoobiya. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaa hadduu eebeedmo daqiiqadaha soo socda aad halkan ku maqli daawan doontaan ee u diyaar garooba, saaxiibayaal. Waxaana barnaamijka ila falanqeynaya saaxiibkay Wacane. Waxaana soo dhawow. Dagaallo culus baa ka socda magaalada Dhisay, waxaana la sheegaya halkaasi in ciidamo fara badan ay maanta kusoo daabilayeen maamulka Amxaarada. Magaaladaasi waan ognahay in maalmihii u dambeeyey ay xaalad hubanti la-aana ay ku sugnayd.
Aad baad mahadsan tahay, Ilays. Dagaaladii ugu dambeeyey, sidoo kaleeto dagaaladan hadda ka socda magaaladan Dessie oo maalmihii ugu dambeeyey lagu kala bixi waayey, halkaasi waxaa ka socdo xaalad aad u ba'an, ayadoo aan ognahay dadkii deegaanka ku sugnaa iyo sidoo kale dhammaanba dadkii ganacsatadii iyo bulshadii, yacni dadka qaybihiisa kala duwan ee ku sugnaa magaalada Dessie inay badankood iskaga qaxeen halkaasi, magaaladana ay kaabiga usoo hayaan xoogga TDF oo kusoo daabulaya ciidamadii ugu badnaa abid oo halkaasi ay kusoo daabulayaan maalmihii ugu dambeysay. Dagaaladan ka socda iyo sidoo kale duqeymo isdaba jooga ayaa iyagana weheliyo dagaalada halkaa ka socdo. Dowladdu waxaad moodaa ciidamadeedii in ay ka wareejisay halkaasi oo ciidamadii cirka un ay halkaasi hadda dagaalka ugu baan ay ka wadaan. Marka magaaladaasi Dessie markaan hadda xaaladeeda aan si kooban u sheegno, magaaladaasi waxay ku jirtaa xaalad aan yacni hadda la qiyaasi karin ama hadal lagu soo koobi karin.
Waxaa jirto dadkii deegaanka ee deganaa Dhisay iyo akabaabigeedaba in ay ka qaxeen una qaxeen dhanka iyo Addis Ababa, dowladdana ay ku amartay in ay dib ugu laabtaan deegaanadooda. Maxay tahay sababta ka dambeysa in ay dowladda ku qasabto in ay dadkii deegaanka ay ku celiyaan halka ay ka holcayso xabaddu?
Horta laba arrimood ayaa lagu fasiri karaa hadalka dowladda ee ay ku sheegtay inay dadku ku laabtaan halkaasi. Dowladdu horta iyadoo indhaha caalamka ka qarinayso dhibaatada dadkaasi soo gaadhay ayay rabtaa in ay dadkaasi ama dhammaadaan ama haddii kaleetoon ka ahayn ay uun ku badbaadano TPLF ay u naxariisato. Marka wejiga saddexaadna dowladdu ciidamadii halkaasi ay ku daabuleysay ee gobolka Wollo ka dagaalamayey ayaa inta badan cagta la mariyey oo xoogga TDF ay u taag weyday. Marka dadkani haddii caasimadda ay imaadaan, caasimadda waa indhihii wadanka. Marka haddii ay caasimadda imaadaan oo dad qaxaya xilligan ay caasimadda isoo buux dhaafiyaan, waxay ka dhigan tahay wadankii wuu burburay ka dhigan tahay. Marka iyadoo taa ka yacni ka duuleyso ayay rabtaa dadkani in ama lagu xasuuqo magaalada Dessie ama haddii kaloon ka ahayn si un ay yeelaan. Marka afhayeenka ururka TPLF oo hadlay shalayto, yacni afhayeenka yaana dhihine, ninka horjoogahooda oo hadlay ayaa sheegay in ay u qabteen ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa inay isku soo dhiibaan 72 saacadood. Yacni waa arrin aan maskaxda geli karin, laakiin waxaad halkaa ka dareemi kartaa in xoogga TDF ahamiyaddii ay ka lahaayeen dagaalka intiisa badan ay gaadheen oo ay gobolka Axmaarada intiisa badan ay qabsadeen.
Waa tahay. Waxaan ognahay in deegaano fara badan oo ka tirsan deegaanka Amxaarada iyo xuduudda dhanka Canfarta inay dagaalo ka holcayaan. Maxay tahay muhiimadda khaaska ay u leedahay TDF in ay qabsadaan magaaladan? Maxayse tahay haddii ay qabsadaan ay faa'iido ugu jirto?
Horta waa arrin aada u weyn waaye. Xoogga TDF dagaalkan ay ka wadaan Labadan gobol ahmiyad weyn ayay u haysaa iyada. Waxaa la dhahay Soomaalida waxay ku maamaaday ninkaad ri ka rabto waxaa la weydiistaa hal sifarida uu kuu siisto. Xooggan TDF ayagoo halkaasi ka duulayo ayay rabaan in ay labadan gobol ay horta cuburiyaan oo ay geliyaan gacantooda inta badan uu soo galo, waana midda hadda ay already sameeyeen. Marka waxaad halkaa ka dareemi kartaa ma jirto nin gobolka gobol Tigree goormee lagu dagaalami, gobol Tigreeba mar la gaari ma jirto. Nin hadda ka dagaalamayo wadanka dhex bartankiisii goor aad u dabamarto oo gobolkiisa aad ka dagaalamto aad ayay u adag tahay. Marka xooga TDF ayagoo taas ka wada yani duulaankooda iyo ahmiyaddooda waxay tahay in ay qabsadaan labadan gobol oo ay yacni ku cadaadiyaan dowladdu, lana dhaho oo la dhaho maxaa dhihi jiray nimankii waa ka laba gobol bay qabsadeen. Marka wadankii haafkiis ayayba haystaanba. Marka yacni ayadoo taa ka duulayo ayay xooga TDF halkaa dagaal ka wadaan. Faa'iidooyinka ay u leedahay ama yacni dhibaatada ka waji ka keeni yacni ka imaan karto haddii ay gobolada ka baxaanna, dee waxaaba loo la qabsanba meesha carruurta ay dhiganayeen ee kasoo duulayeen ciidamada ku tababarinayeen gobolka Tigreeg ayaa looga daba imaan haddii ay meelahaas ka baxaan.
Sida aad sheegtay, hogaamiyaha TPLF wuxuu la hadlay saxaafadda, waxa uuna sheegay in dagaaladii dhowaan lagu soo qaaday waqooyiga Etoobiya, gaar ahaan magaalada Maqale ee cirka laga duqeynayay, in ay iska caabiyeen, iyagana ay ku gacan sarreeyaan. Hadalkiisa maxaa loo fasiran karaa?
Hadalkiisa waxaa loo fasiran karaa in ay dagaalkii inta badan ama inaga hadda yacni saan hadda u aragnaba ka saxaafad ahaan iyo sidoo kaleeto dhammaanba yacni wixii wariyaasha caalamka hadda wararka ay tabinayaan, waxaad arki kartaa in ay xoogga TDF dagaal walbo ay galaanba ayagu ay gacanta u sarreysa helayaan. Marka afhayeenku horta duqeyntan loo geystay magaaladan Maqale waxaa weeye dowladdii taag ayay u weyday baa la dhihi karaa, dagaalkiiba ku jabtay. Kadibna wixii ay awooday oo kelita wuxuu ahaa in ay duqeyso, xoogga TDF na ay dib u laabtaan oo meelaha duqeynta ka socoto kolay diyaaradaha ay soo ridaan wuxuuna ay sameeyaan. Marka xoogga TDF tiimayn sameynin, waxay sameeyeen horumar kale ayay sameeyeen oo magaalooyin hor leh ayay qabsadeen iyadoo loo duqeynayo magaaladoodii. Marka afhayeenkan hadda 72da saacadood ee uu qabtay dowladda iyo sidoo kale hanjabaadahan ka imaanayo, waxaad moodaa wayaxaas dabada mool ku ogo guulo waaweyn ayay gaadheen dagaaladii u dambeysay ayaa la dhihi karaa.
Dhanka kale, warar isa soo taraya waxay sheegayaan in xoogaga OLF, ciidamada jabhadda xoreynta Oromada, in ay ciidamo fara badan iyagana ay geeyeen, laguna arkay ciidamadooda duleedka magaalada Addis Ababa. Waan ognahay in halkaasi si yar ama si dhaleela aan lagu tegi karin. Maxay tahay sababta ay uga soo wacdeen Dhisay iyo aageeda ee laftarkeeda ay kusoo dhawaanayeen deegaanka Amxaarada in ay usoo wareegsadaan dhanka iyo Addis Ababa?
Horta xoogan xoreynta Oromia dagaaladii ay wadeen inta badan wax dagaal oo weyn oo ay ku qaadeen gobolka Axmaarada ma jirin. Dagaalku wuxuu ka socday gobolka Oromia. Addis Ababana saan ognahayba Oromo ayaa dhul Oromo ayaa ku taallaa, ayagaana iska leh. Marka haddii dagaalkii ay ka wadeen gobolka Boorana ay usoo wareejiyaan dhinacan Addis Ababa, wax weyn oo hadda faqriga udhexeeya ma laha. Design hadda wax weyn oo ayaga ay kasoo doonaan ma laha. Marka hore dagaal ayay dowladda kula jireen, dowladdiina meesha u badnayd waa Addis Ababa. Marka haddii halkaasi ay dagaal kasii wadayaan, waa arrin ayaga u gooniya, iyadoo aan ognahay xoogan xoreynta Oromia inay xiriir hoose la leeyihiin xoogan xoreynta, yacni xoogan TDF. Marka dagaal haddii halkaa laga bilaabay, ayadana waxaa la dhihi karaa xoogan kuwan TDF ayay is ogyihiin, oo marka dagaalka halkaasi laga wado waa un arrin ay TDF halkaasi ay abaabul ka bilowday oo ay rabto in ay halkaasi ay dagaal culus ay ka bilowdo dowladdu sife ay dagaalkaasi ugu wiiqdo.
Hagaag, dadka siyaasadda u dhundaleela waxa ay sheegayaan haddii ay Dhisay gobolka Wollo ay la wareegaan TDF, in Canfarta ay barqan lasoo gudbi doono, TDF na ay bartilmaameed u tahay in ay mar uun soo saldhigtaan deegaanka Soomaalida. Ma la isdhihi karaa dhankaasi waxaa kaga soo wajahan deegaanka Soomaalida halis weyn?
Waa la dhihi karaa. Hadda deegaanka Soomaalida ani arrintan kula talin lahaa waxaa weeye wadanka hadda qallaase ayuu ku jiraa, hadhowtana koox u dambeyn doonto war looma hayo. Marka hadda waxaan isdhihi lahaaba in ururo kaleeto oo TDF gacansaar lale sifo wadanka hadhow loo badbaadiyey in ayagana ay sameeyaan sida xoreynta Oromia oo hadda calaqaad lale. Sababta hadhowto gobolkan xoreynta Oromia hadda kuwan ka dagaalamayo haddii ay la yeeshaan xidhiidha hoose kuwan TDF, TDF hadda wax qabto waa lalayahay. Marka deegaanka Soomaalida hadhow hadday imaadaan, waxay noqon in dadkii la gumaado oo la laayo sidii waagii Dargiga oo kaleeto.
Marka laakiin haddii ay jirto urur siyaasadeed ayaga heshiis hoose leh, hadhow dadkani waa la badbaadin doonaa, ururka ayaana u noqon doono gaashaan. Marka arrintani arrin la dhayalsan kara ma ah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa waryaheena weyn ee aalaaba isha ku hayay wararkii u dambeeyey ee dagaalada ka socda waqooyiga dalka Etoobiya. Tan iyo intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, kulanti dambe.